Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenani waa kii 14aad ee ka mida kitaabu towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Wuxuu ka bilaabanayaa baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illaah. Waa baabka 13aad xagga abwaabta lambarkooda marka la fiiriyo. Baabun haadaakani baab weeye. Min ashirki gaalnimadii weyneyd waxaa ka mid ah al-isticaadatu magangal, bigayrillaahi alla cid aan ahayn la magan galo. Mintu waa tabciidiyo, macnaheeduna waxa weeye waxaa ka mid a gaalnimada oo shirkigan maantayto asha ku jirtaahi. Culummada qaar baa waxay leeyihiin waa alcahdiyaaho, waa gaalnimadii la yaqaanaya weyneyd. Ayib, alisticaadatu macnaheedu waxa weeye aliltijaa'u waalictisaam, in la magan galo oo la qabsado bigayrillaahi alla cid aan ahayn, ciddaasu ama malag ha noqoto malaa'ig, ama nebi ha ambiye ha noqoto, ama jin ha noqoto, ama dad kaloo wan wanaagsanee la weyneeye ha noqdeen, wax aysan awoodinna magan looga noqdo laga magan galo. Ama qofku wuxuu awoodo inaad magan uga noqotid gadaal baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Musanifku baabkan wuxuu ku sheegi doonaa hal aayad iyo hal xadiid ayuu ku sheegi doonaa raxmatullaahi calayhi. Baabkan iyo abwaabtii ka horreysay xoogaa xiriir baa ka dhaxeeyo afcaasha keenaysa dadku hadday sameeyaan inay ku gaaloobaan oo diinta ka baxaan ayuu mu'alifku tirinay.
Inay.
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 Inay.